Saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaro baan soo qaadan doonaayo. Idinkana asxaabtahay, nagu tuura bahasha cimaamada ahayd ee subscribe-ka ahayd oo noo share gareeyo, noo like gareeya, si asxaabta kale ciyaaru jecel. Dadka kanu siyaasadda madaxu ka yara degtay, si aan siyaasadda ugu soo bixin banoonigan ugu cimaamadno. War dhalinyaro badan baa jirto kamaldaariga jeceyl xiiseeye ee siyaasaddii ku yara wareersan oo iska dhex isdhex qaadaya. War hala caawiyo wiilasha. Idinku waad madax degsataan, anigu xataa madax degsigan qayb ka hayo ciyaarahan baan isaga cimaamadanaayo. Waryaha dhalinto, ha la gaarsiiyo bahasho si maqaarkan ay wax ugu soo biiraanoo siyaasadan aan dhammaaneyn ee odayaasheenii iyo waayeeladii ilaa hadda wax laga qaban la laga yaababa hataa in zamankana la aado. Marka dhalinyaradu gaarsiiya bahasha. Ma bururay iyo cimaamada saaxiibayaal, asxaabtuna hala gaarsiin bay iga tahay, laakiin bahashu ma fududa. Bahasha waa lagu daalay, maqaarka wax ka fiican waa la waayey. Waayahay saaxiibayaal, oo ciyaarihii baanu kabti karita ka dhigaynaayo. Waxyaa ugu weyn waxaa ka mid ah Ronaldo. Waad og tahay Cristiano waa kiis weyn, ma joogayo, man wix meelu aada ma laha. Yani ninkii waa jooga lama dhahayo, waana baxayaadii rasmi lama hayo. Marka isagu sahan buu suuq u wala walaaqayaa. Haddaba saacadii ugu dambeeyey markay soo baxday Ronaldo ku biiraya kooxda Atletico Madrid, waxaa haddana mar kale hadlay Ten Hag oo ka hadlay mustaqbalka Cristiano Ronaldo. Waxaanu yidhi: "Cristiano iib ma ahan." Odaygii mar bay taxriifin jirtay mugtaa siisa kala soo dhaafay, maya kan waa la dirayaa akhay lagu hayi jira. Hadda Ronaldo baa laba barayaa, isagana khamiis inuu ka ordo doonaya, yani Europa League ma doonayo. Haddaba Ten Hag wuxuu yidhi: "Cristiano iib maahan oo sida aan qorsheeyey isagu waxa weeyaan qorshihiisiisa kan ayuu kamid yahay. Yani iib maahanoo qorshihii uu kamid yahay inaan wada shaqeyno. Waxaan doonaynaa sanadka kan inaan wada joogno," buu leeyahay. Weli sidii bay xaaladu tahay, wax isma bedelin, go-aankeen waa sidiisa, wuuna la joogayaa. Season kale ay heshiiskiisa ugu dhiman, wuu comment naga mid ahaanayaa. Mar wax laga weydiiyey, ma laga yaabaa haddaniyow ninku inuu seasonkan joogi doono mise wuu idinka dhuuman doonaa, mayuu yiri. Wuxuu yacni tababar wuxuu ku jawaabay: "Yes, ha, wuuna la joogayaa," wuri macnaha. Marka tababaru rajo buu qabaa, laakiin waxaa rajadiisa ku dheelaysaa hadal kaluu gadaal ka yiri, kaas oo ah weli inaanu la hadlin Cristiano Ronaldo. Tababare wuxuu sheegay tani markay soo baxday warku aadan Ronaldo inuu kooxda ka baxayo, ilaa hadda isagu lamaanu hadlin. Midda kale, mar waxa laga weydiiyey in Ronaldo tababar kusoo laaban doono, tababaru haddan wuxuu sheegay, uu qiray inaanu hubin Ronaldo inuu dib uga soo laaban doono tababarka, kaas oo ku dhawaad 20 maalmood tababarka aanu imaan. Marka inkastoo tababaruu muujinayo inuu ninka raba inuu sii ceshto, laakiin Cristiano tababaruhu ma kalsooni cad kuma dhihi karo wuu soo laabanayaayo. Wuxuu leeyahay: "War gaalkaa weyn ha igu wareerin," uu leeyahay. Ma yani wuxuu og yahay inuu meel xumarada kaga ridayo. Wuxuu leeyahay: "Anigu hadda ma sheegi karo inuu soo laabanayo, mana la hadlin isaga," wuri, "laakiin waan filaya si sakan inoo ciyaara," buu leeyahay. Cristiano saacadii ugu dambeysay xitaa waxaa la sheegay inuu doonayo qorsheyn inuu ku biro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ronaldo heer uu ka marayo inuu Europa League ka cararo cadowgii ugu weynaa Real Madrid, Atletico Madrid buu tagayaa. Ronaldo heer uu ka cararayo Europa League inuu ciyaaro oo tartan uu dareemay inaan u qalmin isaga, heer uu ka cararayo xataa kooxdiisii Madrid oo uu sharafta ka lahaa ee uu 9 san usoo ciyaarayay ee uu Champions League iyo League iyo Ballon d'Or ku daldashay ayuu inta inuu kasoo horjeesto doonayaa. Taas dhan wuxuu soo taqaanaa waa inuu keliya khamiistaas ka baxsado oo habeenka jaabajaabeeda ciyaarayso inuu ciyaaro ma doonayo, ilaan habeenka khamiisyada waa jaabajaabe. Maxaa idin sameynaya reer Arsenal iyo reer Manchester? Oo war waa idinkula daalay seasonkii lasoo dhaafay. Waxaan idin lahaa: waree iska jira habeenka khamiista, war iska jira habeenka khamiista. Khamiistii baadna ku biirteen. Marka jaabajaabi leetiin kooxaha yaryarka oo iska galab galabkaa ciyaara, waaweynku waxay ciyaaraan Champions League oo habeenka Talaada Arbaca bay ciyaaraan. Marka Cristiano laba sabab ayuu Atletico Madrid ugu beerayaa. Midda kood waxay tahay ninka Messi dartii, sababta Ronaldo waa iminku ninka ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Messina sanadkan wuxuu ballan ku qaaday, wuxuu yiri: Sanadkan dadka waali lahaa," wuri. Ma isku hadlay seasonkii lasoo dhaafay, madaxa waxaa iga jirtay, wuri, iga waashay inaan Barca ka soo baxo oo aan leeniyay jabsanaa oo shoog igu noqotay oon isdhihin waad ka tegi doontaa weligaa, laakiin seasonkan war waraha jiri doono. Odag waa hadlay. Marka Ronaldo wuxuu ka baqayaa intuu Europa League jiro oday inuu jawaan Champions League ka dhaliy uu ka baqayaa. Dhowr iyo toban gool ma badna goolashu dhexay Ronaldo, Messi. Marka wuxuu ka baqayaa rikoorkiisii Champions League ninka ugu goolasha badan in lagala wareegsado odagu ka baqayaa. Midda kale waxay tahay saaxiibadiisa Jorginho ayaa doonaysa inay kusoo laabato Spain. Nolosha Ingiriisku way fahmi leedahay, nolosha Fajista way fahmi leedahay. Xaajiyadu waxay leedahay marka: "Waar Spain nagu celi." Waad og tahay gurigu yaa waa laysugu taliyaa. Marka odagu gabadha ka dambeeya waxay leedahay: "Waar meesha naga wado, Spain noo celi." Labadaas sabab darteed, waana laba sabab, laba Argentina odayga waala ka war. Odaygii laba Argentina haysto, ninka waalaya ninkuu ka baqay waa Messi oo rikoorkiisa ka badbaadsanayo, gabadhana waa gabar kaloo Argentina. Odagu wax weeyaan Argentine baa waalaya, gabadha Argentine weeyaan. Waxay leedahay: "War xaggaa ina deji."
Kan uu ka cabsanayna waa nin kaloo Argentina. Isagu xataa Ronaldo mushkila kabiir weeyaano. Messi meel uu ka galay intuu waayo uu gabar Argentina kuga geeyey. Marka Messi isagu xataa ixtiraam baa laga doonaya, gabar baa laga qabaa. Marka intaa waa Ronaldo iyo kabixitaankiisa Manchester. Inkastoo Ten Hag leeyahay wuu joogayaa, laakiin Ronaldo inuu dhuunta buu doonaya, war xataa Atletka ka dhaco sida warku sheegayaanu inuu udugu baxo buu doonayaa, sababahana wuu baxayaayo. Laakiin Man United taageerayaashu waxay codsanayaan hadduu Ronaldo baxayo in la kooxda lagu soo daro Gianluca Scamacca oo ah weeraryahan khatar badan oo dhirir badan oo u ciyaara kooxda Sassuolo, kaasoo baryahan West Ham ay daba ordayso, waana inan Italiano 23 sano jira, waana ninka dhaliyay 41 gool saddexdii sano ugu dambeeyay. Ninku nin yar ma aha. Marka waxay leeyihin war ninkaan noo keena Scamacca haddii odagu baxayo. Midda kale, Ten Hag wuxuu ka hadlay arrinka Frenkie de Jong, wuxuuna u muuqanayaa keliya inuu Frenkie doonayo. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa ciyaartooy kaas oo runtii yacni ciyaari kara khadka dhexe ya, laakiin kan ugu habboon ayaan rabnaa buu oo booskaas, yani waxaan rabnaa ciyaartooy khadka dhexe ku habboon ya oo ay adag tahay in la helo. Wuxuu leeyahay maanta booska aan rabno annaga cid kasta kuma habboono ya, balse waxaan raadinayna kan ugu fiican. Micnuhu wuxuu weeyaan Frenkie baan rabnaa buu leeyahay. Marka nimankii Frenkie de Jong bay ku waasheen. Frenkiena saacadii ugu dambeeyey Barcelona wuu sii nacayaa. Barca inay wiilka racdaysay rabtay darbayso oo Man United ka iibiso way doonaysaa. Way Barca way rabtaa in ninku baxdo, laakiin ninkii baa laga kari lahay. Barcelona baan rabaayo, Barcelona sii joogaya. Saacadii lasoo dhaafay Frenkie de Jong wuxuu muujiyey in Barca isaga bahdilayso, maadaama isagu leeyahay Barca baan rabaa, Barca baan rabaa, iyana ay leeyihin warbax, warbax, warbax oo out. Saacadii lasoo dhaafay Frenkie de Jong ayaa laagareeyay qoraal lagu leeyahay waxaan ka yara xumahay habka ay Barcelona ula dhaqmayso Frenkie de Jong. Qoraalkaas buu laagareeyay, qoraalkaas yani uu de Jong ku muujinayo inuu karbaashayo Barca, uu leeyahay si xun bay la dhaqmayaan xilli anigu aan caddaynayo inaan iyagu rabo. Marka Frenkie de Jong sida loo cadaadinayo Manchester City iska aadaa laga yaabayo. Marka Red Devil weliba ninkaa way doonayaan. Midda kale, ha ahaada kabtan ninka la yihahdo Harry Maguire, laakiin wuxuu yidhi garansiyo umahan booskiisa Ten Hag. Ya Ten Hag marka wuxuu u digay Maguire, wuxuu leeyahay booskiisa kusoo bilaabashada kooxda United garansiyo umahan, walow kabtankeenu yahay, laakiin meeshaas tartan baa lagu kala gelayaa. Kadib markuu la wareegay Martinez, goodis buu bilaabayo Maguire meelaha loo marmarayaa, agtiisa lagu dhufanaya usha si uu wax u fahmo. Adiga la wayaan baan haddaad jawaalkaada falan weyso uun adiga. Midda kale, Jorginho ayaa la sheegay in AC Milan loo bandhigay. Waxa weeyaan Georginio Wijnaldum weeyaan wuxuu ku dhibaataysan yahay PSG o ragga la diraysiisa uu kamid yahay. Marka Milan baa ragga loo bandhigay, waxa la yidhi waar Jorginho ma qaadanaysaan? Waan arki doonaa sida ay Milan ugu jawaab celisay midda tahayo taana wata. Weliba sanadka kan El Clasico season weeyaano, Barcelona iyo Madrid markay ciyaari doonaan seasonkan, wuxuu Clasico kusoo laabanaya Classicadii la yaqaanay. Waan ognahay berigii Xavi, Iniesta, Messi dhankan imow ay ciyaarayeen, Alonso iyo maxaa Cristiano iyo Benzema iyo raggii weyna ay wada ciyaarayeen, iyo Toni iyo ragga hadda qadka dhexe jooga. Wuxuu ahaa Clasico classic aada loo jeclaysta buu ahaa. Still Classickiisa lasoo dhaafay ayuu jaabajaabay ahaa. Clasico socoto marmarka qaar waxaa leeyahay waxaan Classicada hore ma ahan, laakiin seasonkan gambar waa gambar bay leedahay Clasico, maxaa yeelay Barcelona way isdhistay, Realna wayba dhisnaydba. Bal fiiri seasonka soo aadan Clasico markaad daawanayso, wadnuhu saan buu ku leeyahay, wadnahay dhagleey baa kugu dhici doonta, maxaa yeelay Clasico buu kusoo laabtay. Ya El Clasico seasonkan weerarka Barcelona waxaa matali doona Raphinha, Robert Lewandowski iyo Cusmaan Dembele. Lagama nasanayo Cusmaan oo saan soo dhahayo mugta. Cusmaan garabka midig baa la genaya, san isaan buu soo leeyahay. Raphinha san isaan buu soo leeyahay. 50 gololyo Robert Lewandowski halkaa jooga, 50 gololyogu weerarka buu joogaayo. Sanadkan Barcelona waa serious. Intana Hazard baa ka imaanayo, san dadka usoo wareysanaya, Vinicius san dadka u waalwaalaya. Laacibka ku guuleysanay sanadkan Ballon d'Orku Karim Benzema oo seasonka ninka lagu soo dhaafay ugu fiicnaa ahaana waa joogay seasonkan. Marka Clasico sanadkan gambar bay leedahay runtiyo, waa Clasico aynu dhararayno weeyaan. Midda kale, Robert Lewandowski markuu kusoo laabtay Spain fariin cad buu diray, ama yacni aan raadiy markuu ka degay Miami oo uu Barca ku biiray fariin cad buu diray. Fariintaas wayd mataqaanaa Barca abaab, Barshu way soo laabatay. Yani wuxuu leeyahay haddaad ku sirmaysaan Barcelonadii sanadkii lasoo dhaafay galab galab tahay, wuxuu leeyahay warka aanu soo wadna seasonkan iwiga yaaweyn. Wuxuu yidhi halkan uma imaan dalxiis, koobaan rabaa aniga. Midda kale wuxuu leeyahay kubiirida kooxda Barca wuu ku faraxsanahay. Midda kale Barca la helo, riyada waa wax ay noloshu mar dhacdo dhif in Barca aad u ciyaartu leeyahay. Muwaalintiin buri adig idinku waxaad u malaynaysaa buri aan iska ciyaar ciyaarayo markaan leeyahay Barcan rabaa. War dhif baa nolosha loo helay in Barcelona loo ciyaaro. Ar magacooda waa gadeen nimankan ka war ya. Marka wuxuu leeyahay Barca way soo laabatay. Waa fariinta markuu kusoo laabtay, markuu Spain imaanayay ninkan kooxda Spain kusoo biirayay, fariin cad buu diray, uu Madrid u diray, uu leeyahay Barca way iskeentay. Midda kale, arrimaha Zinchenko, Arsenal iyo Man City heshiis bay gaareen. Weliba heshiiskan aad iyo aad buu qaarkood u saaran yahay.
Weliba labada koox waa laga heshiiyey saacadaha soo aadan Zinchenko habeensan. Waa serious warku hadduu meeshaas gaar, waad ogtihiin waxa ma yaallo. Anu wararka ku aadan al rabaa lan kaga aamusa. Haddaan kuu siirisayo walaal, waa bahashu waa iskeentay. Arrinka Zinchenko waa serious, heshiis baa lala gaarayo. Ninka kan Arsenal buu ku biirayaa. Weliba heshiiskan waxaa la filayaa isbuucan ayaa la filaya inuu dhaco. Arteta ayaa saacadii ugu dambeeyay ka hadlay arrinka Zinchenko. War waxaa la yidhi, Arteta, Zinchenkan lagu waalay goormuu imaanayaa? Marka wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddii update uu yimaado annagaaba idiin soo sheegaynaa. Marka waxaad warka ugu dambeey iminku aan arkay leeyihiin isbuucan bay Arsenal ku dhawaaqaysa heshiiska. Weliba labada dhinac way heshiiyeen. Marka taa waa taa. Weliba iminku waxaan arkayaa De Ligt oo kasoo degay Munchen, welina uu ku biiriya kooxda Bayern Munchen. Weliba waxaan arkayaa Napoli oo ina doondoonaysa goolhayaha De Ligt. Waa serious, Bayern Munchen buu ka degay. Ninka la yihahdo Kepana, siday wararku sheegayaan le waa ninkan mujida warku kala duwan yahay. Waxaas dad aragtay adiga weli hunguri hunguri le, xoogaha hunguri yara ku galaya al rabaa hunguri le macnaa. Laakiin bahashaday timaado serious waa ninka waa dhow yahay. Balse Napoli yani habka aan yani u kala saaro warka suuqa marka waa xan. Waxaan rabaa dadku ila socdo, waxaan rabaa inay u kala fahmaan. Marka hebel al rabaa waa sheeko dheer waa weli, laakiin bahashu markaan u siirisaynay inuu fahmaa ninka alla ilahay fadhi bay leedahay. Marka in ku dhawaaqid inuu sugaan jeclahay. Marka waa ka saas baan u kala saaray. Hadda ninkan Courtois oo kale no waa Kepa, Napoli baa doondoonaysaa leeyahay. Chelsea inuu ka buxuu doonayaa. Ninkii Dennis ahaana wuxuu kusoo laabtay fantastic seasonkan sanadihii lasoo dhaafay, isagoo cadow ka ah oo culays buu imaanayo. Iminku waa ka seasonkan Eden balan buu qaaday mugta, wuxuu yidhi seasonka soo aadan waa idin shaafinaya wuri Madridiistaha. Midda kale, Chelsea waxa ay doonatay baa leeyahay Jules Kounde walaa cayaartooyga lagu magacaabo Kimpembe, maadaama Ake uu sii jooga Man City. Walow warku ay sheegayaan in Jules Kounde xataa lala soo galay PSG. Waxaa la yidhi Chelsea, warka dhegeysta, la yidhi Kimpembe inaad rabtiin, haddana Kounde aad nagu dhibaysiin. Haddaad Kimpembe naga qaadanaysaan, Kounde anaga qaadanay leedahay PSG. Iyagu xataa way doonayaan ciyaartooyga kan. Saaxiibayaal, ciyaarihii baanu intaa ku gobogeynayna. Wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan. Zinchenko habeensan, De Ligt habeensan, aryaha suuqa ayaa yaaloo kale. Waan arki doonaa wax kusoo kordha ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.